Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Hadda waxaan idiin qaadaynaa toos Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaanu xasharaadkeena idiin qaadaynaa. Si toosa hadda waxaa shir u fadhiya xarunta Villa Soomaaliya madax Masaari ah iyo Imaaraati iyo weliba tiimka Damuljadiid, waxba ma maqna, way fadhiyaan. Cawada shir weyn baa jira oo qarsoodi ah, waxaana loo shirayaa Puntland iyo Mayland. Dabaqa labaad ee howlka shirarka Villa Soomaaliya hadda waxaa fadhiya safiirka Imaaraadka iyo nin kale oo sirdoon ah oo dekadaha u qaabilsan, waa ay fadhiyaan. Waxaa kaleetoo fadhiya laba, macnihii laba nin oo sirdoonka Masaarida ah iyo mid safiirka matalaya, iyagana way fadhiyaan. Damuljadiidna way fadhiyaan oo madaxweynaha Villa Soomaaliya Mahad Salaad waa uu fadhiyaa, Abshir Bukhaari waa uu fadhiyaa, Fiqi waa uu fadhiyaa. Wax maqan haba yaraatee ma jiro. Maxaa laga shirayaa marka? Faahfaahin haddaan dhiibno, waxaa laga shirayaa sidii Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland, afka ciidda loogu dari lahaa. Qaabka la rabo Deni in loo qalibaana waxaa weeye Puntland loola wareego. Ciidamadan hadda BS ta loo yaqaano ee jooga Xarardheer ka dagaalamaya ayaa la doonayaa in ciidamo kale oo ma arkayse dowladda federaalka lagu daro, diyaarado lagu qaado, Boosaaso laga dejiyo. Marka Boosaaso laga dejiyo, markaas kadib macnihii gobolka Bari lagala wareego Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse gobolka Bari oo ah dekadii iyo goobtii macnihii xaruntii dhaqaalaha, markaas kadib lagu biyo keeno Garowe. Horta ma arkayse macnihii saasaa loogu shiraayaa oo Deni sidii meesha looga saari lahaa, nidaamka Puntland Dabujudiid ay ula wareegi lahaayeen. Mayland iyadana waa loo shiraayaa oo waxaa loogu shiraayaa haddii derbi ay noqotay oo la geli waayey, sifo kaloo lagu geli karo. Hadda waxay doonayaan, safiirka Imaaraadka wuxuu dalbaday magaalada Baydhabo in uu rabo inuu booqdo kaamamka, macnihii caawinaad inuu siiyo dadka kaamamka ku jira, inuu soo arko uu booqdo ayuu dalbaday. Dalabkaasi waxaa ka horreeyey macnihii Khadiijo Maxamed Diiriye iyo tiimkeeda iyo kuwa maareynta musiibooyinka, musiibo Ilaahay baa maareeye, in ay ka codsadeen dowladda Mayland, ma arkayse, in ay yimaadaan oo caawin ay ka geystaan dadka macnihii kaamamka ku jira. Imaaraadkana ma arkayse uu soo raaci karo safiirkiisii iyagoo wada jira. Dalabkaasi jawaab lama siinin dowladda Baydhabo fadhida, jawaab ma aysan siinin, maya iyo haa toona ma aysan dhihin, laakiin waxay u badan tahay inay maya dhihi doonaan. Ma muuqato caawin la siinayo reer Mayland, laakiin waa burburin iyo baabi'in, kala furfur iyo ma arkayse sahan weeye iyo sun in la geeyo. Wax kale oo ma arkayse Imaaraad hadduu dad caawinayo, walaalaha Masar waxaan dhihi lahaa, walaalaha Yemen ayuu caawin lahaa. Yemen waa dad Carab ah, madow ma ahan, waa dad ma arkayse macnihii deris la wada ah, diyaarad uma baahna, baabuur ayuu gurmad ugu geyn karaa. Bal Yemeniyiinta dhalada ka fiiriya, idaacadaha ka fiiriya, Imaaraad say u galeen. Masar iyo Imaaraad markaa rabtid inaad ogaatid, Masarna waxaad ka fiirisaa Falastiin ka fiiri, Imaaraadna waxaad ka fiirisaa Yemen ka fiiri. Falastiin waa macnihii dhiban, nimanka albaabada ka xidhay waa Masaari. Marka ma garan karo macnihii Falastiin hadday wax u qaban waayeen, Soomaaliya inay wax u qabanayaan, siay wax ugu qabanayaan. Mana garan karo Imaaraad hadduu Yemen wax u qaban waaye, Soomaaliya sida wax ugu qaban karo. Qaabku waa qaabkaas. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkayse, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, isaguna wuxuu ma arkayse xiriir la sameeyey Imaaraadka isagoo Baydhabo ku sugan.
Isgaarsiintiisii waa la ogaaday, waa la dhegaystay, waana lagu daba jiraa, waa la baarayaa. Lacago waxaa jirta qaab qarsoodiya Shariif Xasan iyo tiimkiisa ay doonayaan in Baydhabo ay kusoo geliyaan si macnihii loo burburiyo nidaamka dalka ka dhisan ee stateka Maryland. Taasi iyaduna Baydhabo sirdoon adag bay leedahay. Waxaa weeye koolashana waa la dhegaystaa, tallaabo walbana waa la ogyahay. Qodobka isaga ah macnihii Imaaraadka shirkoodii dheh. Sidoo kale waxay ka shiraayaan Villa Soomaaliya caawa oo loo shiraayaa. Ayaan dhoweyd diyaarad waxaa jirtay laga diray Soomaaliya wufuud ee dalka Libiya shir uga qayb galaya. Shirkii intaysan ka qayb gelin ayaaba la yidhi soo noqda. Si fiican iyadoonan diyaaradda u caga dhigan baa la yidhi shirka ka soo laabta. Soo laabashadaasi amarka waxaa dhiibay Masar ayaa dhiibtay. Waxay Masar amar soo siisay Xasan Mahad Salaad. Mahad Salaad isaguna meesha isagaa madaxweyne ka ah. Waxaa weeye Xasan Sheikh uu amar ku dhiibay in diyaaraddaasi iyo wufuudda la soo celiyo. Qarash badan baa ku baxay, wafdigii waa la diiday. Cawadana waxay leeyihiin saaxiibayaal, macnihii Libiya ma aqoonsanin dhaha, annaga ma aqoonsanin Libiya haddaan nahay Masar. Idinkana waxaa dhahaysaan haddaad dowladdii Soomaaliyeed tihiin, annaguna ma aqoonsanin dowladda Libiya, Libiya ma aqoonsanin dhaha. Hadda sidaasaa lagala shirayaa. Macnihii shir dambe inaad ka qayb gashaan iskaba dhaaf, daraad waaba isku daydayn Soomaan, laakiin haddaadan aqoonsanayn goormee aadey? Libiya dowlad uma aqoonsani, warqad ku qor dhaha. Saasaa loo sheegaya hadda Damuljadiid. Daraadna wafdigii amarka waxaa dhiibay Masar. Wax maan kuu qariyey mise wax kuuma qarinin? Waayo nimay dhahaan Daahir Calasow oo wariyaal ama macnihii suxufiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah ayay nimankan u yeerteen. Mar waxay dhaheen taliya ku-xigeenka dana baan kugu bedelaynaa ninkii daraad lagu dilay Xawaadle aagga la yidhaahdo, ma arkayse maxay Galcad. Sidoo kalena waxay dhaheen macallinka lugeeya Villa Soomaaliya uu ku dhex jiraa, nooga dhex baar, ka saar ninkaas, 24 saac villadan ka dhammaan waayey oo macnihii xasharaadka u dhooban noo saar. Maanta villadaa la geeyey. Markii lala soo hadal qaaday ninkan meel saar marka la yidhi oo macnihii villada ka saar, war ninkaasi hadalka hoos u dhiguu yidhi. Markaad dhahaysaan macallinka lugeeya hoos u dhiguu yidhi, ninkaan nin aan wax ka qaban karno ama aniga aan wax ka qaban kara maahan. Sirdoonkiisaaba hadda laga yaabaa inay maqlaan oo villada ila jooga. Marka aniga hay dhibaataynina, bariiskaygaan macnihii wadanayaa. Nimayow, ma arkayse ninkaasi haddii macnihii qalabkiisi la baaraayana si hoosaa loo baaraa ma ahane, macnihii faaq faaq lama dhihi karo. Horta ma arkayse ninkii ay u yeereen oo ma arkayse Villa Soomaaliya in warbaahinta SMC qalabka xasharaadka uu kasoo dhex saaro, uu ka saaro villada aynan ka warami karinna gaarsiiyana. Horta ma arkayse macnihii sidaasi ayay ku wada warrameen. Been ma sheegaayo de. Ma arkayse maanta hoos hadalka loo dhiguu yidhi, hadalka hoosa loo dhigo macallinka lugay mise maya? Ninkaasi sirdoonkiisii meel walbuu taagan yahay, sirdoonaana la isku dhaafay. Hadda ma fahmaysaa? Villadan isagaa iga badiya, ani hadda martilema ku ahay. Qodobkaasi waa kaas. Ninkii taliyaha booliiska ahaa, horta ninkaasi Waarikow walaashiisaa dhashaa la yidhi. Waarikow in adeertiisii miya walaashiisii aa dhashaa la yidhi. Waarikow wadna xanuun ha ku dilo, Daarood wuxuu ugu turan yahay male. Ee gabar ogaadeenoo isoo wacday oo sarkaaladana waxay ii sheegtay ninkaan ogaadeen maahna, adeerkiis anugu ila jooga, anaa kula soo hadashiin doona. Waxaa sheegay ninka Daarood maba ahanba na way taagan yihiin. Laakiin maanta wuu dhaqaaqay. Maanta markuu dhaqaaqay Afgooyuu tagay baa la yidhi. Islaam allow, taliyaha booliiska Mugdi kow ood shabkax, ninkii hadda la magacaabay Afgooye maxaa geeyey? Afgooye maxaa galay? Maxaana macnihii safiirka Imaaraadka uu u rabaa Baydhabo? Maxay Damuljadiid diyaarado ugu qaateen Baydhabo ay ugu tahriibeen? Yah, qodobkaa isaga hadduu meel aadaayo Dhuusamaree muxuu aadi waaye? Burtinle muxuu aadi waaye?
Xamar degmooyinkeedaa badan, muxuu ugu wareegi waayey? Waa la magacaabay taruus Afgooye, maxaa ka maqan Afgooye? Maxaa galay? Waxaa la weydiinayaa qofka Afgooye iska leh oo aniga hadda i daawanaya ayaa su-aashaasi ka jawaabaya, hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedaba. Walaalayaal, Villa Soomaaliya shirkaasaa ka socda. Aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddaan annaga Ilaahay dartii iskeen aan isaga dhaafna ma ahane, geedahay gooyeen, geedahay jareen, oo macnihii derbiyaday dudumiyeen, fadhiyaday dudumiyeen, miisaskay bedeleen, derbiyada way ranjiyeeyeen si annaga ay wax nooga qabtaan. Saraakiishay xirxireen, shaqaalahay garaaceen, mobeellay ka qaadeen, wax walbay kantarooleen, gabdhihii bay dabada farta ka geliyeen madaxtooyada ka shaqaynaya, gabdho dhilooyinay keeneen si saraakiisha iyo ciidanka ay ugu dabaan, si annaga ay nooga soo saaraan. Laakiin waxba xabad waana laga qaban waayo. Waa kaa hadda sidaas aan uga soo warramayno. Beryahan ma ogtahay Baydhabaan ku mashquulay. Hadda Damujadiid oo dhanaa Baydhaba aaday. Marka meeshay aadeen mujrimiinta inaan macnihi ka hadalno waa khasab. Waa soo fujina, waa soo jebina maahno. Haddana villadaan usoo jeesana. Marka Villa Soomaaliya hadda shirkaasaa ka socda, idaacad og ma leh, qof kale oo ka warrami karta ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi way jiraan dad sirdoonno ah oo macnihii idaacado u warramaya, waa laga yaabaa, laakiin idaacad Muqdisho joogta hadda dhihi kartaa Villa Soomaaliya shirkaasaa ka socda, sirdoonnadaasaa ku shiraaya iyo Damujadiid saasay u shiraayaan, idaacad meediyaha xataa Facebook cid kusoo qori karta male Xamar joogta oo la yaqaano. Laakiin annagu waxaan awoodi karnaa leyl wa nahaar, habeen iyo maalin, sidaan rabna inaan u sheegno wixii jira Villa Soomaaliya. Marka villada shirkeedu waa sidaasi. Insha Allahu tacaala, ma arkayse wixii kusoo kordhaana waan idiin sheegi doonaa. Laakiin cawada waxaa loo tashanayaa ilmihii Daarood iyo inta la deganaa Puntland iyo systemkooda, hooyadii federaalka maa la dhihi jiray, iyo stateka Mayland oo lagu dayay, la tijaabiyey oo iska soo caabiyey, kasoo tarxiilay beledka ayaa loo tashanayaa sidii loo qabsan lahaa, loo baabi'in lahaa, dhulka loogu dari lahaa. Aniga laakiin amar Ilaahay waa gooni, stateka Mayland in macnihii ay qabsan karaan maanta iyo berri ilama ahan, ma filaayo, ma u malaynayo. Amar Ilaahay waa gooni, Ilaahay baa adduunkan maamula. Laakiin Puntland ciidamada hadda Xaradheere jooga ayaa la rabaa in loo daabulo magaalada Boosaaso ama Bandar Qaasim, markaas kadibna la qabsado baraagta Boosaaso, meesha Puntland ay ka nooshahay bari. Marka la qabsado markaas kadib Garowe in neefta lagu dhajiyo, Burtinlena la yidhaahdo taangiyada xeracasta ku jira ee Hawiyaha inaad ku cadaabtaan loogu talagalay waxba ma taraan haddii dhabarka la idinka toogto. Marka kubadda sidaasay u socotaa, waxay kusoo dhammaatana waaba la arki doonaa. Labadaas state ayaa lagu socdaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.